Puntland iyo ninka la yidhaahdaa iyo Khaatumo State markii hore waxay ahaayeen dad deegaanna wadaago, maxay tahay, xildhibaano iyo wixoo dhan ba wadaago, oo maxay tahay ninka la yidhahda waxoodu ay mushakal yihiin, iyadoon mushakilkii wixii ahaay aan la kala saarin oo dadkii deegaanadaas degan inta ayagu wax isla gartaan aysan wax isla meel dhigin oo aysan ayagu kala bixin, waxay noqonaysaa in mushkiladdii un baa lasoo kordhiye maahana wax xal ah oo hadda lasoo siyaadiye ma jiraan.
Mar walba shacabka reer Jubbaland waxay leeyihiin tixgelin, sharciga dastuurkana waa ogol inay tixgelin yeeshaan. Marka taas waxay u baahan tahay in hab sharciga loo maro nidaamka Jubbaland.
Jubbalandna waxaa waaye dowladda federaalka samaysay, horaa loo sameeyey, inkastoo hadda ay khilaaf dhacay, khilaafkaas in la xalliyo oo sidii lagu xallin lahaa falkeeda la galaan qabaa, ma ahana in hadda macnaha khallaaso kale iyo maamul kale oo maamul lagu garab sameeyey ani ma qabo.
Anigu waa u soo noolaa in xisbiyo badan ay galaan doorashooyinka. Haddii hadda ay nagu soo noqonayaan xisbiyo badan doorasho inay gasho, waxba kama qabo.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirkii madasha wadatashiga qaran, taasi oo habeennimadii xalay lasoo gebagabeeyey, waxaana ka soo baxay qodobo dhowr ah oo kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid tahay in Khaatumo State oo markii ugu horreysay madaxweynahooda uu ka qayb galay madashaasi loo aqoonsaday maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo qodobadii meeshaasi ka soo baxay ka mid ahaa arrinta Jubbaland oo wasaaradda arrimaha gudaha loo xil saaray inay keento tala soo jeedin ku aadan Jubbaland oo ah mid dastuuriya oo sharci ah. Arrimo kale oo ay ka mid tihiin arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish ayaana ka mid ahaa, iyo in la taageero guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Magaalada Muqdisho ayaan mikrofoonka la dhex marnay, waxaana wax ka weydiinay dadka aragtidooda ku aadan qodobadaasi kala duwan ee ka soo baxay shirkaasi.
Halkaa waxaan ka filaynay iyo waxa ka soo baxay waxay ahaayeen kaafiya kala dheeri, ka bulsho ahaan iyo ka shacab ahaan. Rajadii aan islahayn waa halkaa shirka markuu madaxweynuhu iclaamiya, waxaan islahayn maanta fursad dadkii Soomaaliyeed dib la isugu keeni karo oo dowladnimadii iyo waxyaabahan soo kala dhex gala dadkii Soomaaliyeed lagu badbaadi karo, oo maanta fursad baa hadda inoo curatay baan islahayn. Laakiin wixii xagga ka soo baxay iyo sida wax u socdaan iyo sida wax u dhaceen intaba markaan aragnay iyo wixii soo baxay oo nuxurkoodii aan isla wada aragnay markaan aragnaba, waxay noqdeen wixii aan xagga ka sugaynay waxaan ahayn oo run ahaantii tay ahaan iyo ka hooseeyo meeshii aan ka filaynay, fikrad ahaan ka hooseeya la dhigay unbaa noo soo baxay. Jubbaland waxaa ninka la yidhahda wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka gaaraysaa, maxay tahay ninka la yidhahda in Jubbaland loo dhan yahay halkan lagu sameeyo. Horta Jubbaland loo dhan yahay way jirta marka horeba, hoggaan loo dhan yahan baan Jubbaland ka jiran maahane, marka horeba Jubbaland loo dhan yahay waa jirta. Dadka reer Jubbaland cid inta hadasho tiri annaku Jubbaland ma nihin ee ama ninka la yidhahda Gedalaan nahay ama magaciisa Leebelaan nahay ma jirto. Dadka reer Jubbaland dhammaantood waxay ku midaysnaayeen reer Jubbaland inay yihiin, Jubbalandnimadaasi bay ka wada go'an. Hoggaanka un baa lagu kala duwnaa. Dowladdii iyo hoggaankii markay isfahmi waayeenna, in la yidhaahdo maanta maxay tahay ninka la yidhahdo dastuurkii iyo nidaamkii wixii dhammaa lagu tunto oo la yidhahdo maxay tahay meeshaan ka filayna almiina, xataa waxaa la qaatay inay dhahaan madaxweynaha xaggaa jooga lama shaqeynayne, baarlamaanka reer Jubbaland ah si nidaamkii iyo wixii walba loo ilaaliyo xataa loo qurxiyo in lahaa la yidhaahdo waxaa soo doorteen oo nidaam xataa baarlamaan baan dhisayna, xataa waxbaa meel ku gooniyeyna. Laakiin maanta batatan baa wixii meeshaa ka dhacay waxay ila ahaayeen wax aan dadka Soomaaliyeedna u qurux badneen. Puntland iyo ninka la yidhaahdaa iyo Khaatumo State markii hore waxay ahaayeen dad deegaanna wadaago, maxay tahay xildhibaano iyo wixoo dhan ba wadaago, oo maxay tahay ninka la yidhahdo waxoodu ay mushakal yihiin, iyadoon mushakilkii wixii ahaay aan la kala saarin oo dadkii deegaanadaas degan inta ayagu wax isla gartaan aysan wax isla meel dhigin oo aysan ayagu kala bixin, waxay noqonaysaa in mushkiladdii un baa lasoo kordhiye maahana wax xal ah oo hadda lasoo siyaadiye ma jiraan.
Horta SSC waxay saameyn ku yeelan doontaa, saan filayo, Puntland iyo Somaliland labadaba, waayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa saddex gobol oo ama laba gobol oo waaweyn, waxaana wada dega markii la yidhaha 4.5 labada beeloodba oo Puntland iyo Somaliland kasoo kala jeeda. Marka waxaan rajeynayaa inay noqon doonto xaruntii labadaas maamul iyo gobollada waqooyi oo dhan matalaad dhaba looga sameyn lahaa, oo dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi laga bilaabo Gaalkacyo ilaa lagu geeyo xadka, wixii xildhibaan ka soo jeeda la gey lahaa Laascaano, oon magaalada Muqdisho xildhibaan gobollada waqooyi kasoo jeeda dambe aan lagu dooran doonin. Saasaan filaa insha Allah.
Anigu waa u soo noolaa in xisbiyo badan ay galaan doorashooyinka. Haddii hadda ay nagu soo noqonayaan xisbiyo badan doorasho inay gasho, waxba kama qabo, shaki ma laha. Laakiin meesha waxay u baahan tahay maamul fiican in la helo, maamul daacada in la helo. Maanta haddii aad meel qabsato oo haddana berri aad ka soo baxdo, waxba ma aadan samayn, ummadda Soomaaliyeed unbaa baabaysa. Marka haddii ay tahay wax go'aana oo rasmi ah oo dad fiican ay ka shaqaynayaan, Raalli baanu kana.
Khaatumo in maamul goboleed loo aqoonsado waa wax aad u fiican, waana wax aan soo dhaweyneyno, waana wax fiican waaye taas. Arrinta Jubbaland haddaan ka hadalno, horta dalku waa federaal. Jubbalandna waxaa waaye dowladda federaalka sameysay, horaa loo sameeyey, inkastoo hadda ay khilaaf dhacay, khilaafkaas in la xalliyo oo sidii lagu xallin lahaa falkeeda la galaan qabaa, ma ahana in hadda macnaha khallaaso kale iyo maamul kale oo maamul lagu garab sameeyey ani ma qabo. Maamul goboleedyada inay guddiga doorashooyinka la shaqeeyaan horta waa wax jira, laakiin waxba waxbaa ka sii horeeye inay macnaha waxyaabaha kale oo ku hareereysan sida oo ay iska dulqaadaan aa ka horeysa inay taas horta xoogga saaraanay ahayd. Laakiin hadda guddiga doorashooyinka la shaqeeya haddii la dhahan wax dhiba kuma jiraan, inay la shaqeeyaan hala shaqeeyaan.
Madasha wadatashiga qaran ayaa waxay soo dhammaatay iyadoo ay ka maqan yihiin qaar ka mid a maamul goboleedyada, kuwaasi oo waayadii ugu dambeysay aan qayb ka ahayn, maamuladaasi oo kala ah Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.